Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay degmada Guriceel kula dagaalamayay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa aroornimadii hore ee saaka isaga dareeray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kabixitaanka ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee degmada Guriceel ayaa timid kadib markii wadahadallo ay fududeeyeen ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka ay la yeesheen labada dhinac, taasi oo ugu dambeyntii suurtagelisay in ciidanka Ahlu Sunna ay isaga baxaan goobihii ay kaga sugnaayeen degmada, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Guriceel. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee isaga baxay degmada Guriceel ayaa la sheegay inay gaadheen deegaanka lagu magacaabo Go'da Wiil oo ku yaala waqooyiga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Ahlu Sunna uga tageen fariisimahoodii dagaalka dhismaha jaamacadda laba gaadhi oo gaashaaban, kuwaasi oo hore ugu qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol. Gabagabadii waxaa saaka fadhiisimadii dagaalka Ahlu Sunna ee degmada Guriceel lagu arkay ciidamada dowladda, kuwa maamulka Galmudug, kadib dagaal 4 maalmood oo xidhiidh ah oo halkaasi ku dhex marayey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo saaka aroornimadii hore si nabada uga baxay goobahoogii fadhiisimada ay dagaalka ku lahaayeen ay kaga jireen magaaladaasi Guriceel.